Platform.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. جزاكم الله خيرا. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana mahadda ugu horeyda maaragta iska leh noo suuro geliyey fursadan iyo maaragtay yani hawshan qiimaha badan leh. Waxaan ku dhex jirnay casharkeenii 14aad. Marka waxaan maraynaa gebagabadiisii ayaan usoo dhowaadnay, waxqabadka toddobaad. Ya bal waxqabadka toddobaad iyo waxyaalaha nalka rabo aan u fiirsanaynaa. Marka wuxuu dhahay casharku, wuxuu leeyahay ya ama adiga naftarkaagaba aada leedahay, aniga oo iska dhigaya isku duwaha wasaaradda caafimaadka, yani maaragtay agaasimaha wasaaradda caafimaadka, waxa aan qorayaa wareegto aan fariin ugu dirayo rugaha cuntada ee gobolka in ay liidato fayadhowrkoodu. Ya iskuduwihii ayaa waxa uu dirayaa, wuxuu dirayaa wareegto ayuu soo saarayaa, wareegto yacni maamul oo xaggii maamulka ka timid, isagoo uga hadlaya, la hadlaya goobaha ganacsiga, dukaamada iyo makhaayadaha iyo hoteelada iyo waxyaalahaas ayuu la hadlayaa. Marka muxuu kala hadlayaa? Inay jirto goobaha qaarkood oo fayadhowrkooda uu liito, nadaafadoodii iyo cuntadii wanaagsaneed oo caafimaadka qabtay heerkii laga rabay uu liito. Marka wareegtadaas ayuu maaragta soo dirayaa. Sidaa darteed waxaa la ogeysiinayaa in aan dib dambe loogu dulqaadanin rugta cuntada ee daryeeli weyda fayadhowrka dhismaheeda. Cuntadu yacni waxay u baahan tahay aad iyo aad in loo ilaaliyo. Markaasaa daraaddeed dowladaha iyo maamulada iyo nidaamyada oo dhan cuntada daryeelkeeda iyo fayadhowrkeeda iyo nadaafadeeda iyo ku habboonaanta bulshada si weyn in loo ilaaliyo ayay u baahan tahay. Arrintaasna waxaa u xil saaran wasaaradda caafimaadka ee dowladaha ama waaxyaha caafimaadka ee degmooyinka iyo maamulada ayaa u xil saaran. Marka wareegtadan ayaa lasoo saarayaa. Wareegto markii lasoo saaro oo sharci ay noqoto oo dadkii ay khusaydayna la ogeysiiyo, marka dadkii waxay u qaybsamayaan laba qaybood, yacni dad oo wareegtada amradeedii fulinaya iyo qaar maaragtay dayacaya. Kuwii dayacaya marka maxaa lagu samaynayaa? Taliska booliska gobolka iyo degmooyinka waa inay howlgalkaas fulintiisa u toog hayaan, waa inay u diyaar garoobaan in shaqadaas la qaba doono oo maxaa la yidhaahdaa hawshaas weyn ay soo socoto, si wax looga qabto fayadhowr la-aanta ka jirta rugaha cuntada, si wax looga qabto nadaafad darrada ama maaragtay isxilqaan la-aanta ka jirta meelaha cuntooyinka laga qaato ama cuntooyinka laga cuno, cuntooyinka bisil haddii ay tahay iyo cuntooyinka ceeriinka haddii ay tahay, labadaba ee gobolka ku yaala. Isla kolkaasna waxa aan booliska faraynaa inay ganaax ka qaadaan dadka u hoggaansami waaya amarkaas. Amarka markii ay dowladdu ay soo saarto ama maamulka marka uu soo saaro, yani amarku ha ahaado heer qaran ha ahaado ama heer gobol ha ahaado ama heer degmo ha ahaado ama heer tuulo ha ahaado ama heer beeleed ha ahaado ama heer xaafadeed, waxuu raba ha ahaadee, amarka markii lasoo saaro dadka waxay u qaybsamayaan dad oo amarkii fulinaya, ya muwaadiniin oo saalixiin ah, muwaadiniin wanaagsan oo amarkii fulinaya, iyo dad maaragtay nidaamkii wax u dhibaya oo amarkii aan fulinaynin. Marka arrimahaas inay wax ka qabtaan ayaa u xil saaran ciidanka booliska iyo ciidanka oo maxaa la yidhaahdaa oo gobolka ama waaxyaha oo bulshada rayidka ah, madaniga, dadkaas ayaa maaragtay u xil saaran. Marka isuduwihii wasaaradda caafimaadka marka wuxuu soo saaray wareegtadaas ayuu marka uu soo saaray. Waa kaa waayahay. Waxqabadka kaleeto oo sideedaad oon meesha aan u gudbaynahay waxaa waaye, aniga oo kaashanaya waayo aragnimada aan u leeyahay afka Soomaaliga, waxaan isku aadinayaa ereyada hoose iyo lidadkooda. Isla kolkaasna waxa aan raadinayaa erey kale oo la macnaa. Saddex qaanadood waa meesha. Laba qaanadood waxaa ku qoran, waxaa isku raadinaydaa ereyga iyo wax soo horjeeda. Qaanada saddexaadna maxaa loogu talagalay? Inaad ku qorto ereygaas ya lidkiisa aad keentay mid la macno ah inaad ku qorto ayaa loogu talagalay. Marka si wanaagsan maxaa la yidhaahdaa, balkana u fiiri, laakiin waa shaqo sahlan oo bes waxaan isticmaalaynaa keliya ya waxaan isticmaalaynaa nambaradii ayaan maaragtay Aan isticmaalaynaa waaya. Marka masalanba waxaa ugu horeeya bidix ayaa ugu horeyda. Fiiri mujadido ya, bidix lidkeedu maxaa waaye? Waa midig. Waa iska taqaanaa waxaa kasoo horjeeda bidix iyo midig way iska soo horjeedaan. Marka laakiin hadda waxaan samaynaynaa nambaradeeni ayaan qoranaynaa, waan shaqaynaynaa. Erey walbana sida ay isugu aadan yihiin iyo sida ay yihiin meesha ayay maaragtay ay ka muuqanaysaa. Waayahay, marka koo horta waxaan qabanaynaa shaqadii ayaan qabanaynaa. Qaanadan ayaan maaragtay marka u horeyda horta aan buuxinaynaa. Ya, maxaa waaye? 5, 7, 9, 8, 12. Aye, maxaa noogu xiga? 2, 3, 11, 10, 1. Jawaabta koowaad meesha imaatay mujadido bidix soo maysan ahayn, midig waa kanaa. Fiiri, jawaabta koowaad meesha imaatay soo ma jeed? Saasay iyaga dhan inay isugu toosnaadaan ayaa maaragtay lagaa rabaa. Haye, maxaa ku xigo? Waxaa ku xiga 6, 4, 6, 4. Marka intaas waaye. Waaya, dibaan marka aan u laabanay, dib ayaan markaa aan u laabanay. Maxaan dhahnay marka? Bidix marka lidkeedii marka waa kaasaa, yacni bidix, sal, yacni barood, gudo, sidig, intaasoo dhan macnahoodii iyo lidiga ay isku ahaayeen halkaas ayaan maaragtay aan ku caddaynay. Maxaa maaragtay naga dhiman? Waxaa naga dhiman bes inaan qorno yacni wax oo la macno ah. Ha, qaybtan kaleeto ayaan buuxinaynaa, laakiin labadan qayb oo kaleeto waan ka jawaabanay. Marka qaybtaas ayaan buuxinaynaa. Bidix maxaa kaloo la macnaa? Bidix waxaa kaleeto oo la macnaa, ereyga kaleeto oo la macnaa bidix waxaa weeye gur. Hebel oo guran yahay, soo ma taqaanid? Hebel wuu guran yahay, ama hebel gurta, gacanta gurta ayuu ka dhaawacmay, ama hebel gurta ayuu wax ku cunaa. Marka waa kaas, waa gur. Haye, ma fahmino? Sal maxaa la macnaa? Midda labaad waxaa la macnaa hoos. Ya, hoos. Salka ama hoos, ya, guriga salkiisa, guriga hoostiisa, saas waaye. Waayahay, midda saddexaad maxaa waaye? Barood. Waxaa la macnaa, maxaa la yidhaahdaa? Yacni waxay ahayd dhibco ayaa maaragtay la macno ah tanna. Ya, maxaa waaye? Dhibco. Haye, maxaa maaragtay ku sii xiga? Waxaa kaloo ku sii xiga haddana dhex. Midda kaleeto oo kusii xigtaana maxay noqonaydaa? Yacni maxaa la yidhaahdaa? Barid. Haye, waxaan ka bilaabaynaa midda noogu soo xigta oo kaleeto maxaa waye? Geesi. Geesi maxaa la macnaa? Kelimadda geesi maxaa la macnaa? Ya, halyeey. Halyeey, hebel halyeey waay. Halyeeygii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo geesigii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan so isku mid maaragtay kuu noqonaydo. Ya, waxaa maaragtay halyeey inoogu xiga duurjoog. Ya, duurjoog. Duurjoog waxaa la macnaa oo sheekada maanta aan ku arkayn, ya, habar dugaag. Habar dugaag. Habar dugaag waa bahalaha duurka ku nool oo dhan ayaa waxaa la dhahaa habar dugaag. Waayahay, waxaa maaragtay inoogu xigaa haddana qaybta kaleeto oo dugaag ah. Dugaag waxaa la macnaa bahalo. Ya, bahalo waa wixii la macnaha ahay. Maxaa maaragtay noogu xigo haddana? Madi. Qofka madigaa mataqaanido? Qofka keligiis waalidkiis lahayn waxaa waaye yani hebel waa madi, yani waa keligiis. Madi waa keligiis.
Haye, maxaa maaragtay haddana noogu xiga? Kas. Yah, kas waxaa la yidhaahdaa waxa kaska waxaan kuu gardaraystay kas iyo kumaag, soo ma taqaanid? Waxaa waa ku talagal. Kasku waa ku talagal, ama waxa af carabiga la dhaho camdiga. Camdi, ku talagal. Waaya, maxaa maaragtay noogu xiga midda kaleeto? Yiblasho. Yah, yiblashada waxaa la yidhahdaa waa darxumada. Darxumo, dhibaato marka qofka la kulmayo, darxumo. Haye, midda noogu dambe waxaa waa kayn. Kayn waxaa la macnaa duur ama howd. Waayahay, waa mahadsantihiin. Marka maanta insha Allahu tacaala casharkeennii oo ahay cashar aad iyo aad u qiimo badan oo runtii ku saabsanaa sida sheekooyinka loo curiyo, sida sheekooyinka loo qurxiyo, sharciyada maaragtay lagama maarmaanka ah marka la ilaalinayo sheekooyinka, gaar ahaan sheekooyinka aan dhabta ahayn ee ah sheekooyinka dhayalka ama sheekooyinka mujtamaca dhexdiisa ku caanbaxay. Saas ayuu casharkeenu ku saabsanaay. Marka waxaan rajaynayaa si wanaagsan inaad maaragtay aad u fahamteen waxyaalaha shaqada u baahan in maaragtay aad si fiican aad uga shaqay doontaan. Dhammaantood waa laga shaqeeyey, laakiin inaad ku celceli doontaan. Jazaakum Allahu khayran. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin, khayr badan baa idin rajaynaya. Assalaamu calaykum.